Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirta. Waa Talaado, 28-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu haynana waxaa ka mid a khasaare naf iyo maalba leh oo ka dhashay daadad xalay ku dhuftay magaalada Qardho iyo gurmad haatan loo fidinayo dadka ay dhibaatada soo gaartay. Dadkaasi waxaa ka mid ah haweeneydan oo dhibaatada soo gaartay nooga warrantay.
Hooyo duunyo waxaanu haysano, alxamdulilaahi, naftayadii un baanu haysanaa, laakiin alaabtii waa daadkii baa qaaday, raashinkii daadkii baa qaaday, cunadii daadkii baa qaaday.
Haddaba hay-adda maaraynta musiibooyinka ee Puntland arrintaas maxay ka qabanaysaa?
Annagu kaydna ma lihin oo hadda wax kayd ah ma lihin, laakiin waxaan u qabanaynaa inaan u qareenno, waxaan u qabanaynaa inaan dhibta la wadaagno, waxaan u qabanaynaa inaan la qaylino oo dhibta ay qabaan oo rasmi ah aan u gudbino dowladda iyo hay-adaha humanitarianka ah.
Gobollada Maraykanka qaarkood waxay khafiifinayaan xayiraadihii COVID-19. Qaar ka mid a dalalka Afrikana waddadaas ayay qaadeen oo sidaas oo kale ay samaynayaan, halka kuwa kalena ay sii adkeynayaan xayiraadihii. Waxaanu idin kaloo idiin haynaa taarikh nololeedka Cali Geele Abuukar, wasiirkii madaxtooyada Jabuuti u qaabilsanaa dhanka maalgashiga oo dalkaas ku geeriyooday, iyo injineer Baana Cali oo si weyn uga shaqayn jiray kubadda koleyga Soomaaliya oo isna London ku geeriyooday, halka isuduwaha caafimaadka Beled Xaawo welwel ka muujiyey inaanay hayn qalabkii ay ku baari lahaayeen xanuunka COVID-19.
In badan waa lagala hadlay inay noo keenaan agabkii, qalabkii lagu baari lahaa, waxyaalihii looga hortegi lahaa. Wax ilaa hadda naga soo gaaray ma lahan, ama dawladda ha noqoto ama jaaliyad ha noqoto ama hay'adaha caalamiga ha noqdeena, ilaa hadda wax agab ahoo na soo gaaray ma hayno.
Iyo weydiimihii iyo warcelintii tooska ahayd ee dhakhtarka maanta. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Ciise Xaaji Cabdullahi, Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Xasan Cali Geele oo toos ugu jira khadka, isagoo warka ka soo akhrin doona gurigiisa. Xasan.
Mahadsaned Cabdifataax. Dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqaysa qorshaheeda ku aadan sidii ay u fulin lahayd ballanqaad ahaa in si tartiib tartiib ah loo qaadi doono xayiraadaha muddada 6da toddobaad ah saarnaa dalkaasi ee la doonayay in lagu yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Edouard Philippe ayaa goordhow khudbad ka jeedin doona baarlamaanka dalkaasi. Waxaa la filayaa inuu shaaciyo sidii dib loogu furi lahaa iskuullada, shirkadaha ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha, islamarkaana looga hortagi lahaa in mar labaad cudurkaasi uu faafo. Dowladda ayaa si deg deg ah cod ugu qaadi doonta hindisahaasi oo uu ka mid yahay barnaamij teleefanada ku shaqeeya oo lagula soconayo dadka qaba cudurkaasi COVID-19. In ka badan 23,000 oo qof ayaa dalkaasi Faransiiska ugu dhintay cudurka COVID-19, balse waxaa sii yaraanaysa dadka uu cudurkani haatan soo ridanaya. Dalka Austria waxaa la dabcinayaa xayiraadaha lagula tacaalayay faafitaanka cudurka COVID-19. Laga bilaabo maalinta Jimcaha ee usbuucan waxaa dib loo furayaa dukaamada, waxaana sidoo kale la ogaanayaa in ilaa iyo 10 qof waxaa la ogolaanayaa idhaahda in ilaa iyo 10 qof ay hal meel ku kulmi karaan sida xafladaha oo kale. Dadku waxaa loo ogolaanayaa inay bannaanka u baxaan, balse waa in ugu yaraan 1 mitir ay kala fogaadaan. Waxaa sidoo kale la dhiirigelinayaa in dadku ay guryahooda ka soo shaqeeyaan. Haddii xaaladdu ay caadi sii noqotana, bartamaha bisha May ee soo socota waxaa dib loo furi doonaa maqaaxyadaha iyo goobaha kale ee laga qaxweeyo, kadibna hoteelada jiifka ayaa la furi doonaa dhammaadka bishaasi. Austria ayaa bandow ku soo rogtay dalka oo dhan isla markii uu cudurkaasi ka dilaacay gudaha dalkaasi, waxaana dalkaasi uu cudurka COVID-19 ugu dhintay ku dhowaad 600 oo qof. Golaha ugu sarreeya dhanka sayniska dalka Jarmalka ayaa sheegaya in heerka faafitaanka cudurka COVID-19 uu gaaray heer mar kale uu aada u faafi karo. Lothar Wieler oo ka tirsan macadka Robert Koch ayaa sheegaya in qof kasta oo cudurkaasi qaba uu haatan qof kale qaadsiin karayo, in heer intaa ka halis badan la gaarana ay tahay mid aada u fudud.
Waxa uu khabiirkan ku baaqayaa in dadku ay kala fogaadaan oo ilaa iyo 1 mitar ugu yaraan ay kala gaaraan. Dhanka kale, xog cusub oo lasoo saaray ayaa lagu shaaciyey saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay goobaha dadka lagu xanaaneeyo da'da ah, gaar ahaana dalkaas UK. Waxaana xogtan lagu sheegay in saddex meelood hal meel dadka u dhintay cudurkan ay ku dhinteen xarumahaasi. In ka badan 25,000 oo qof ayaa cudurkaasi ugu dhintay guud ahaan dalkaasi UK, taa oo ka dhigan inuu ka mid yahay dalka ugu dhimashada badan, uu ka mid yahay dalalka ugu dhimashada badan reer Yurub. Inkastoo tirada dadka u dhimanaya cudurkaasi ee gaar ahaana ugu dhimanaya xarumaha dadka da'da ah lagu daryeelo ay sii laba jibaarmi karto isbuuciga soo socda, haddana waxaa aada u sii yaraanaya dadka iyagu cudurkani haatan soo ridanaya. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa amar ku bixiyey in bandow lagu soo rogo gobolka waqooyi ku yaala ee Kano, kadib markii dadka qabuuraha qoda ee gobolkaasi ay sheegeen in maalin kasta ay aasaan tiro dad ah oo aada uga badan tiradii horey ay u aasi jireen. Madaxweyne Buhari ayaa koox baarayaal ah u daray gobolkaasi oo ah kan aadka u saameeyey cudurka COVID-19 marka la eego qaybaha kale ee dalkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in dhimashada badan aysan la xiriirin cudurka COVID-19, balse laga yaabo inay sababeen cudurrada kale sida sonkorta iyo duumada oo kale. Hase yeeshee, dhakhaatiirta ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in dhimashadu ay aada u badan tahay, islamarkaana ay la xiriirto cudurka COVID-19, maadaama cusbitaalada gaarka loo leeyahay oo dad badan oo gobolkaasi degan ay ku tiirsan yihiin loo xiray sababo la xiriira cudurkaasi. Ugu dambeyntiina, madaxa qabanqaabada ciyaaraha Olombikada ee Tokyo ee sanadkan 2020-ka ayaa ka digay ciyaarahaasi oo horeyba dib loo dhigay in ilaa sanadka dambe 2021-ka sababo la xiriira cudurka coronavirus gebi ahaanba la joojin doono, oo haddii buu yidhi aan tallaal loo helin cudurkan. Madaxa dhanka kale, madaxa ururada caafimaadka dalka Jaban ayaa sheegaya in ciyaarahaasi aan la qaban karin haddii aan cudurkani tallaal loo helin. Hadalkiisina waxaa ka mid ah:
なかなかオリンピックを開催するのは難しいんではないかという意味であります。
Way adkaan doontaa in la qabto ciyaaraha Olombigada iyadoo aan tallaal la helin weli. Malihi Jabaan ha martigeliso ama yaanay martigelinin ciyaaraha Olombige, laakiin waxaan sheegayaa waxa weeye inay arrintaasi noqon doonto uun mid adag.
すべきでないというよりも難しいだろうという予測であり。
Codkaasina wuxuu u dambeeyey wararka caalamka uu gurigiisa inagala socodsiinayay Xasan Cali Geele. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilownay, ugu yaraan lix qof oo saddex ay carruur yihiin ayaa waxa ay ku dhinteen magaalada Qardho ee bariga Soomaaliya, kadib markii ay magaalada kusoo rogmadeen daadad xooggan oo ka dhashay roob mahigaan oo xalay halkaasi ka da'ay. Waxaa ilaa haatan la baadigoobaya markaa 10 qof oo daadadku ay la tageen. Inta badanna waxay daadadku saameeyeen ganacsiyadii magaalada, iyadoo 150 guri ay magaalada ku dumeen. Dhanka kalena daadadku waxa ay barakiciyeen boqolaal qoys oo ku soo dhacay haatan hoyla'aan. Haddaba xaaladda Qardho waxaa magaalada Garowe kala socday oo warbixintan goordhoweed inooga soo diray weriye Axmed Cawil Jaamac.
Sida uu xaqiijiyey maamulka degmada, ilaa iyo lix qof ayaa ku geeriyooday, 10 kalena raq iyo ruux lama hayo fatahaadii xalay ka dhashay roobkii magaalada Qardho ka da-ay. Waxaana jira ilaa iyo 150 guri in uu ku dumeen, inkastoo ilaa iyo hadda aan tirakoob dhab aan lahayn oo guryaha dumay intaasi ay ka badan karaan. Magaalada Qardho ilaa xalay waxaa ka maqnayd korontadii, waxaana jira in qoysas badan roobkan uu barakiciyey oo hadda la geeyey meelaha iskoolada ahaa oo si ay u degaan. Waxaa jira in gurmado kala duwan deegaanada Puntland laga sameynayo. Duqa magaalada Qardho oo goor hore oo maanta aan la hadlay waxa ii xaqiijiyey in ay hadda ay baadigoob ugu jiraan 10 qof oo aan lahayn raq iyo ruux meel ay ku dambeeyeen.
Walaal, waxa weye roob fara badan mihigaana daay xalay. Waxa weye roobna bartana magaalada saartay oo ku qabtay oo qaybna waxa weeya magaalada kor bay biyuhu kaga soo noqdeen. Khasaaraha ilaa haddeer dhacay shan qof waa lix qof waa dhimatay, saddex caruura, hal dumar ah iyo laba rag ah. 10 qof meelaha waa la la'yahay. Xaaladdu waa kala degan tahay. Sida kale bakaaradii waxaa la oran karaa ganacsigii magaalada 90% biyaa la tegey, ilaa 150 guri waa duntay. Xaaladdu marka sidaas weeye.
Xaaladdu saas weeye.
Waaya, marka guddoomiye, dadkan hadda la la'yahay meelaha awal ay joogeen ma xaqiijiseen?
Waxay ahaayeen dad Rabadaan baa la isaga jiray. Markii la afuray dad soo baxay oo magaalada soo aaday, dhalinyaro ah bay u badan yihiin. Marka ilaa hadda waxa weye ciidankii iyo shacabkii iyo kulli waxay waa shaqaynayaan. Waxaa la jiraa magaalada barigeeda, waxaa la goobayaa waa wax dhulkaas wax dhimasho ah, raq iyo ruux baa la raadinayaa. Marka dadaal baa lagu jiraa, marka Ilaahay hayno.
Waxaana magaalada Qardho u ambabaxay oo magaalada Garowe ka tegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Goobta marka uu gaaray waxa uu la kulmay dadkii ay dhibaatadu gaadhay. Mid ka mida dadka dhibaatadu ay gaadhay waxaa ka geeriyooday, sida la cadeeyey, ilaa iyo saddex ciyaal ah. Hase yeeshee waxaa jira in madaxweynaha Puntland uu dadka uu kula hadlay goobta. Waxa uu sheegay in dowladdu ay qeyb lixaadle ay ka qaadan doonto dhibaatada gaartay si loo samato bixiyo dadkan kala duwan dhibaatadu ay soo gaartay.
Dhibaatadii dhacday runtii waa dhibaato Puntland oo dhan ku dhacday. Intii aan soo aragnay ayaa nooga filan khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, naf iyo maal iyo mood intaba wuu ahaa. Dowladda Puntland waxay rajaynaynaa in ay kaalinta ay kala gudboon ay qaadan doonto. Waxaan bulshadeenna dhibaatada soo gaartay ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, wixii dhacay ay maaragtay Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay, ku kalsoonaadaan dowladooda siday u garab taagan tahay. Waxaan sidoo kaleeto dadka kale ee reer Puntland ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas waxyeeladu gaartay oo dhammaan gebi ahaan hantidoodii ku burburtay, naftoodii ku waayey, guryahoodii ay ku burbureen. Dowladda Puntland waxa ay qabatay guddiyo degdeg ah oo isugu jira guddiyo samata bixinta degdega ah samaynaya oo ah dadkii barakacay siday ugu heli lahay guryo meele ay degaan oo ku meel gaar ah iyo cunto.
Waxaa jira dad aada u badan oo ku barakacay roobab ka da'ay. Qaar ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Hooyo duunyo waxaanu haysano alxamdulilaahi, naftayadii un baanu haysanaa, laakiin alaabtii waa daadkii baa qaaday, raashinkii daadkii baa qaaday, cunadii daadkii baa qaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, naftayadii un baanu haynaa.
Hadda waxaa socda waa gurmado, waxaana dowladda iyo weliba dadka shacabka ay doonayaan in dadka dhibaatadu ay soo gaartay laga samata bixiyo. Dhibaatadana waxaa geystay tog magaalada Qardho dhinaceeda mara ayaa kusoo fatahay, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan in toga waayadii ugu dambeysay meelo ka mida la dhistay, islamarkaasna uu sababay in magaalada weyneed uu toga uu kusoo fataho oo dadkiina dhibaato xoog la uu geysto. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah bakhaaradii dadku ka adeegan jireen iyo meelihii cunooyinka loo soo doonan jiray. Waxaa jira in daadadku ay la tageen waxyaabihii raashinka ahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cawil Jaamac, warbixintaasi magaalada Garowe inooga soo diray. Wararkaas waan idiin sii wadi doonaa, balse markaan war deg deg weyna soo gaaray aanu idiin soo gudbinaya. Maanta waxaa dalka Soomaaliya laga diiwaangeliyey ilaa iyo 48 xaaladood oo cudurka COVID-19 ah. Bal aan kala jejebino: Banaadir 41 ayaa laga helay, saddex waa Jubbaland, halkan Koonfur Galbeedna afar qof laga helay. Dhimashadu waxay maraysaa maanta laba ruux, halka shan qofna ay soo bogsootay. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee Soomaaliya inta la diiwaan geliyey waxay maraysaa 528 qof, halka tirada dhimashadana ay marayso ilaa iyo haatan 28 dhimasho ah. Waa tahay, marka aan dib ugu laabana warbixinteenii ugu horreysay barnaamijkeena ku bilaabanay ee daadadka ku dhuftay Qardho ee dadka badan ay ku dhinteen, qaar badan ay ku barakaceen. Haddaba waxaan khadka taleefonka kula xiriiray maareeyaha guud ee hadda arrimaha bini'aadamnimada iyo maareynta musiibooyinka ee Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ceyrow.
Magaalada waxa weeye waxaa ku dhacay waxaan horey ugu dhici jirin runtii oo aad iyo aad waxyeelo badan gaarsiiyey magaalada. Wixii cunto oolaa iyo wixii raashin ay haysatay ama ku haysatay intoodii badnayd ama meelihii ugu weynaayo suuqa u ahaay oo centerka ahaa biyaa galay, waxna waa qoyaan, waxna biyahaasaa qaatay. Guryaha biyuhu waa wada galeen intooda badan, waxaan odhan karaa 80% ha ku kala yaraadeen, laakiin biyaha galay. Magaalada roobka dusha ka qabtay ma badnayn warbixinta sidaan ku hayno, laakiin dooxooyinkii ka korreeyey iyo waadiyaashii yaryaraabaa kusoo rogmaday oo roobab badan ay qabteen, iyaga ayaa magaaladii mar ka farabatay.
Maxay tahay sababta Daadadkaas ay waxyeellada intaa leeg ugu geysteen magaalada?
Sababtu waxa weeye, horta waa mid rabaaniya weeye. Roob ka tan badan ayaa meesha qabtay. Mid baa jirta ay dadku intii burburka meelo dooxooyin ahaayoo banaanaa oo waagii dawladdu jirtay la iska celin jiray oo aan la ogolaan jirin in la dego ayaa intii dee burburku dhacay waa la degay. Dooxooyinka marka biyihii ku faafi jireen waxay noqdeen ciriir bay noqdeen. Biyihii baa marka buundo u noqday celisa. Guryihii dhulkaa laga dhisay intoodii badnayd way dhaafi waayeen, kadibna magaaladii bay buuxiyeen. Sida wax u dhaceen oo nalagu siiyey warbixinta sidaas weeye.
Ma jirin miyaa qaab aad idinka ula xiriiri karteen oo aad digniinta ugu gudbin karteen ka hor inta aanay dhibaatadu dhicin?
Walaal, meeshan laga hadlaayo horta ilaa 5 sano ka hor baa waxaa ku dhacay roob caynkaas oo kale ah baan u malaynayaa. Meelahaas annagu taladaanu bixinay waxay ahayd dadka in laga raro, dawladdu meelo kale siiso oo caynkaas. Bal waxaaba dhacday dabaqyaaba ka dambeeyey oo la dhisay. Dadku waad og tahay oo mar haddaan dawladda ayan xakamayn karta aanay jirin, dhibteeday leedahay. Laakiin digniinta roobakan marka la eego, dadku abaar bay u barteen, wayba kula yaabayaan meeshaan biyaha ka soo dhacaya markaad tiraahdo, sababto ah 10 sano, 20 sano baa laga yaabaa inay roob macno leba ayan arag. Intii hadda burburka ahayd waxaa laga yaabaa laba goor ama saddex goorba inay arkeen roob daad wata. Laakiin daadkanu mid iska aafa ah oo dibad ka yimi buu ahay, mid magaalada ku yimi ma ahayn.
Cabdulaahiyow, mar haddii aad ku tala bixiseen in dadkaas deganaa meelahaas dooxooyinka laga raro oo ay ahayd inay ka guuraan amaba si xoog looga raro, yaa dayacay oo hawshiisii qabsan waayey? Soo dowladda ma aha?
Maya, waxa weeye dawladdu waxay u baahan tahay markaad raraysa oo nin dabaq uga dhisan yahay aad ka wareejinaysa, dabaq isaguna u bedeshid maaha. Dawladdu marka tabar uma hayso wixii horey u dhismay oo dabaqyada ah meesha laga dhistay iyo guryaha waaweyn oo meesha laga dhistay. Dadkuna kumaba qanacsanaba in biyo caynkaas oo kale ahi ay heli karaan. Maanta waa suurowdaa inay ku qanacsan yihiin, laakiin berigaa hore annagu aan ka digaynay dadku kuma qanacsanayn, sababtoo ah dhib weyn oo saasa ma lahayn. Laakiin annaga iyagu waxay ahaayeen odoros bay ahaayeen.
Waa odorosteen, dhibkii haatan wuu yimid. Dadka deegaanka maxaad u qabanaysaa?
Annagu waxaanu leenahay sahanka iyo ka warbixinta. Waad ogtahay Soomaaliya oo dhan wax ma qabsato adeer, waa la caawiyaa. Annagu waxaanu qaban karnaa waxa weeye inaanu u sheegno hay'adaha gargaarka oo aanu nidhaahno dadka waxaa la gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed iyo dawladda iyada saddexdaba inaanu u sheegno ay gaarsiiyaan. Annagu kaydna ma lihin oo hadda wax kayd ah ma lihin, laakiin waxaan u qabanaynaa inaan u qareenno, waxaan u qabanaynaa inaan dhibta la wadaagno, waxaan u qabanaynaa inaan la qaylino oo dhibta ay qabaan oo rasmi ah aan u gudbino dawladda iyo hay'adaha humanitarianka ah.
Mar haddii dadkii ay weli degan yihiin meesha, roobabkiina ay socdaan, dooxooyinkiina ay sida yihiin, togogiina ay soo rogman doonaan, soo dhibaatadii halkeedii unma taagnaanayso dadka hadday meesha degan yihiin?
Dadkii meelaha daadku galay ku noolaa waxna waa laga guray, waxna haddayba ka guurayaan oo waxay u qaxayaan meelo kaleeto oo dadkooda ehelka ah, meelaha roob aqoonta bay u guranayaan. Dadku laamiga, waddada laamiga ah wixii ka korreeya bay haddeer uga baxayaan magaalada, saacaddan aan kula hadlayo uga gurayaan.
Laakiin roobka markuu dhammaado way soo laabanayaan, guryahoodii bay imanayaan. Soo dhibaatada halkeedii ma taagnaanaysa marka?
Markuu dhammaado xataa anigu ma qabo inay guryo fiican ay ku soo laabtaan helayaan, sababtoo ah guryaha u dhisan 80% dhoobo iyo dhagax baa lagu dhisay. Haddii biyo fariistaan oo biyuhu dhex galaanna, waxa weeye dhoobadu waa xalmaysaa, dhagaxuna waa burburaya.
Qorshihiina xiga muxuu yahay marka mar haddii dhibaatada ay dhacda?
Warshe iyaga xigaa waxa weeye inaan invitation OCHA ayaan waxaan ka codsanay hay'adda OCHA in hay'adaha humanitarianka ah in emergency maaragtay meeting la waco oo wabakiska aan ku gallo, isla markaana aanu wixii dhibahoo jiray aan u gudbino si jawaab looga bixiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ceyrow, madaxa maareeyaha guud ee hay'adda arrimaha bini'aadamnimada iyo maaraynta musiibooyinka ee Puntland oo khadka taleefonka iigu warramayey. Dhanka kale, deegaanka Qalaafe ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa iyana waxaa dhowaan ku dhuftay daadad sababay in ay halkaasi ugu yaraan afar qof ku dhintaan, kumanaan qof oo kalena ay ku barakacaan. Guddoomiyaha degmada Qalaafe oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay xiran yihiin dhammaan waddooyinkii soo galay ama ka baxayay magaalada, taasoo dhibaatada uga sii dartay dadka barakacay. Xasan Cali Xuseen, guddoomiyaha Qalaafe, ayaa waxa uu ii sheegay in dadaalada ay wadaan ay ku doonayaan si dadkaasi ay gacan u siin lahaayeen.
Dhibaatooyinka ay daadadka u geysteen waxaa ka mid ah wadooyinkii oo socodkii degmooyinka oo kala go-an ayaa ka mid a dhibaatooyinka, oo Qalaafin iyo Godoy ay kala go-an yihiin oo gawaaridii ma jirto. Waxay soo geli lahaa badeeca ah iyo wixii cunteeyo ah intaba hadaba soo iyagana sooma galaan oo way ka go-an yihiin. Dhibaatooyinkaas ayaa ka mid a dhibaatooyinka maaragtay daadka u geystay.
Waxaa kaloo ina soo gaaraysay in daadadkaas halkaa ku dhuftay ay dad rayida ku dhinteen.
Waa run, annagu ilaa hadda waxaan ognahay waxaa weeye afar qof ayaa ku dhimatay oo daadadkaasi ku dhimatay ayaa ilaa haatan annaga na soo gaadhay waan hayna.
Maadaama daadadku ay magaalada ku dhufteen, xaaladdii dadweynaha bal ka waran.
Daadadki dadkii shacabka ay degmada Qalaafe daadka aad bay ugu dhufteen. Waxaa ilaa haatan bara kacay 17,316 qoys. Magaalada lafteeda biyaha way galeen, kala bar oo bar biyaha way galeen, laakiin magaalada dadka dibadda waxay ku dhaantaa maadaama dhinac isu laba qoys saddex qoys laisu gudbiyey, barna waa qaleel barna waa joog. Marka intii qoyneed waxay u guurtay intii dayagu qabneyd ayay la degan yihiin. Haddana biyihii magaalada inay ka noqeen ayay ka yaraadeen.
Dadka kumanaanka kun ee qoys ah maxaad u qabateen?
Ilaa haatan wax loo qabtay ma jirto, laakiin mucaawanadii loogu talagalay ayakoo raran ayay gubay taagan yihiin, wadadii ayaa xiran. Marka waxaan rajeynaynaa labada asbuuc oo soo socota inay wadada furanto, gawaaridaasayto gargaarka shacabka u wada inayna soo gaaraan ayaanu rajeynaynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Intaysan waddada furmin ka hor dadka maxay ku noolaanayaan?
Kolley ma faramarno, wax way haystaan yara iyo badnaa wixii ay lasoo qaxeen oo maadaama ciyaali waxay haysteen faramarnaan iskamay soo kicin. Waxaan rajeynaynaa labada asbuuc in macnaa si un isu celcelin karaan.
Xilli roobaadkii baa la galay dabcan, markanoo kalena kanaaca kacda, kanaacada laftigeeda soo dadka dhibaato ma gaarsiinayso?
Haa, way gaarsiinaysaa. Waa xilli roobaad, xilli roobka iyo xilli fatahaada ay jiraanba intaba way kacaan, kanaacada kacda oo weli maalinta waxaa leeyahay qorax iyo wax inay jiraan. Marka waxyaabaha siita degdega ah kolley baabuurtan hadda aan sheegayna guriga ku xayiran yaa wada wixii gargaar ah iyo wixii mucaawin ah ay ka sugaynaa.
Daadadkaasi ma roob bay ku yimaadeen mise webigii baa fatahay?
Labadaba way ka yimaadeen. Webigii oo maaragtay biyihiisa aada u tan dhaafeen, oo haddana waxaa jira tagogo badan oo markay soo rogaan webiga ka yareen oo webigii kusoo daray webiga oo mataqaanaa daadadkaas oo webiga intii soo maray ku dhuftay ayakoo sideedii ay gedi kale usoo gudbeen webiga keligiisaba wuu fatahay labada dhinacba, hal dhinac hataa maa, labada dhinacba webiga wuu fatahay.
Maadaama aad ogeydeen in badanaa markii roobka uu bilowdo kale webiga uu fataho, togogaas aad sheegaysid ee webigoo kalea ay biyaha soo rogaan oo dadka dhibaato ay hore usoo gaari jirtay, dhibaatada ku iman karta maadan ka wacyigelin miyaa dadka?
Waanu wacyigelinay dadka in mataqaanaa ay weliba taxadarsan badan ku wacyigelinay. Wacyigelintanadana ilaa hadda ay socotaa, inkastoo hadda webiga uu hoos u naaqusay, in dib uu ka yimaado iska keenana waa suuragal. Saakadan laga bilaabo dadaal dheeraad ayuu shacabkii iyo magaalada u sameeyey. Meelihii biyaha ay ka fataheen dib baa loo ooday oo maaragtay looga shaqeeyey. Haddii intuu hadda u yimaado waxaanu rajeynaynaa ilaa xataa dana ay magaalada ka badbaado waan rajeynaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cali Xuseen, guddoomiyaha degmada Qalaafe oo khadka taleefonka igu warramayay. Isla wararka daadadka ayaynu ku guda jirnaaye, wararka aynu ku helayno degmada Gaarisa, deegaanka Gaarisa ayaa sheegaya ee waddankan Kenya in webiga Tana River halkaas uu maraa uu ku fatahay, sidaan uu khasaare lixaad le u geystay. Fatahadahan waxaa ku barakacay webiga ilaa iyo qoysas tiro badan. Haddaba Ciise Xaaji Cabdullahi ayaa soo akhriya oo haatan stuudiga igula soo biiray. Ciise.
Cabdifataax, webiga Ganaano Mare ee magaalada Gaarisa ee loo yaqaano Tana River ayaa waxa uu daadad fara badan waxaa ku barakacay ilaa 5000 oo qoys sida la sheegay oo laga soo xigtay hay-adda Kenya Red Cross. Gudoomiyaha Garissa County, ninka loo yaqaano Mary Mwangina, waxa uu ugu baaqayaa dadka deegaanka in ay ka cararaan ama ay ka guuraan deegaanada maaragtay ee webiga ugu agdhow, sida xaafadda Bulabunda, xaafadda Bula Iftin, Bula Argi, Bula Sheekh, deegaanka Mororo, Ziwani iyo deegaanada Windsor ee loo yaqaano, iyo sidoo kale deegaanka Madogo ee webiga Gaarisa ku agdhow. Sidoo kale roobabkan, Cabdifataax, waxay webiga markuu karkaradiisa jabsaday waxa uu saameeyey in beerihii dalagyadii ka soo ga-ay oo khasaaro badan u geysto. Dad fara badan oo beeraley ayaa haatan waxay ka cabanayaan in saameyn ba'an uu ku keenay oo haatan beerihii la gelay la-iyo. Cabdifataax.
Aad baad u mahadsantahay Ciise Xaaji Cabdullaahi uu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Haddaba iyadoo sida aad maqlayseen ay daadadku dhibaato ka geysteen deegaano kala duwan oo geeska Afrika, ayaa haatan laga cabsi qabaa in webiga Shabeelle ee ka soo bilowda waddanka Itoobiya kuna soo dhammaada Soomaaliya uu deegaano kala duwan karkaaraha ku jabsado. Daadadku intooda badan waxay dhacaan iyadoon dadka deegaanka aanay u diyaar garoobin, kuwaasoo sababa xaalad aan la mahadin. Sidaa ay tahayna waxaanu haddaba ogaanaynaa qaabka dadkaasi ay kaga gaashaaman karaan. Su-aalahaasi kuwo kale waxaan weydiiyey Doctor Cabdulaahi Cilmi oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga deegaanka iyo biyaha. Khadka taleefonka ayuuna igu warramay.
Gobolka Geeska Africa guud ahaan markii la fiiriyo, cimilada isbedelaysa adduunyada saameyn aada u culus ayay ku keeneen, haddii ahaan lahayd dhinaca abaaraha iyo haddii ahaan lahayd dhinaca fatahaajyada. Sida hadda warbixinada lagu sheegayana, meelo fara badan oo kamid ah gobolka Geeska Africa, haddii ahaan lahayd dhulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, in hadda meelaha qaar ay fatahaadyo ka dhaceen webiga Shabeelle, dhulkaas kale oo sidoo Kenya Northern Eastern asiga naftirkiisa cabsi laga qabo, iyo meelo kaleeto oo ay dhici karto haddana inay maalmaha soo socdo ay kusoo dhufsadaan daadadka ayaa beryahana la arkayaa. Guud ahaan markii la fiiriyo, daadadku waa kuwo sanadba sanad ka dambeeya isku soo dhawaanaya markii la fiiriyo guud ahaan Geeska Africa, gaar ahaan webiga Shabeelle ee dalka Soomaaliya, oo berihii horeeto 10kii sano hal mar buu ahaa, haddana 5tii sano hal mar, 3dii sano mar, sanad dhaaf, sanad walbo. Hadda sida hadda kahorna aan qiyaasay oo ama aan daraasadahayga aan macnaha ku sheegay in webigaas Shabeelle uu udhexayn doono mid qalalan ama mid ma taqaannaa biyo aad u fara badan wado. Marka midda hadda naxdinta leh waxay tahay in webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ay u eg tahay in sanadkii laba jeer ay fatahaadu ay ku dhici doonto. Sanadkii hore bisha Octoobar dayrtii fatahaad ayaa ka dhacday. Hadda waxaa la qiyaasayaa inay fatahaad ka dhici doonto, maadaama webiga Shabeelle, gaar ahaan dhulka Etoobiya, roobab ka da-ay ay hadda meelo fara badan oo webiga Shabeelle uu soo maray ay kusoo dhufteen.
Doctore, marka maxaa keenaya in muddo kooban oo ka yar sanad in webiyada ay karkaaraha jabsadaan, oo dhinaca Soomaaliya markaan fiirino ay ugu daran tahay gobolka Hiiraan?
Sababta keenaysa waxay tahay gobolka Hiiraan webigu waxa waaye qaadkiisa ayaa yaraaday marka uu soo galayo dalka Soomaaliya. Markuu soo galo gobolka Hiiraan, waxaa badan isbedelka cimilada, roobabkii ayaa isbedel ku dhacay oo xadad aada u fara badan mararka qaarkood ay macnaha roobab kusoo da-ayaan, iyo webigii oo aanan lahayn awood markaasi biyaha tirada badan dhinaca Etoobiya kasoo gelaya ama qeybo kamida gobolka Hiiraanba kasoo gelayo uusan qaadi karin, maadaama webiga ay caro fara badan ay ku jirto, islamarkaana qaadkiisa ou yaraaday, ayaa magaalada Beledweyne markaas waxay noqotay meesha ugu macnaha badan fatahaadaha dalka Soomaaliya ka dhacaan.
Waa la yaqaan dabcan meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle, gaar ahaan Beledweyne. Haatan cabsi baa jirta in webiga uu mar kale fatahi karo. Dadka meelahaas degan ee la yaqaan maxaa la gudboon inay sameeyaan?
Runtii horta waxaa la gudboon in ay isgaarsiintii hadda waxaa sidii hore waa ka fiican tahay, inay lasii socdaan haddii ay biyuhu soo badanayaan, inay macnaha ka fogaadaan meelaha ma taqaannaa fatahaadu ay ka dhici karto. Balse ma taqaannaa maxaa la dhahaa, dadaalo fara badan ayaa ka socda magaalada Beledweyne oo ay dowladda Soomaaliyeed qayb wadda, qaybna ay gobolka Hiiraan la wado, si macnaha webigaasi meelo kamid ah in laga nafiyo, si dadka markaasi ay macnaha khatarta soo gaaraysa ay u yaraato.
Dadka deegaanka intaad og tahay ma loo sameeyaa saadaal iyo wacyigelin ku aadan in la filan karo in webiga uu fataho?
Aad iyo aad arrintaasi way kasoo fiicnaanaysaa sidii hore, oo dadku intii horeeto way ka ogaal badan yihiin. Marka webiga uu soo fatihi rabo way helaan akhbaartaasi, haddii ay ahaan lahayd inay ka helaan meelaha ka koreeyo iyo haddii ay ka helaan dhulka Soomaalida ee Etoobiya laf ahaantooda lasoo sheego, dadku ay xiriiraan oo ay usoo sheegaan. Marka nidaamkan early warning systemka ah intii hore wuu ka fiican yahay, dadkuna way helaan akhbaar ku saabsan in webigu soo socdo iyo in kaleeto way ogaadaan. Laakiin marka qaar haddii ay roobab waaliya ay dhacaan oo mahigaan ah ay meelaha qaar ka dhacaan, waxaa dhici karto dadkii oo aanan mataqaana akhbaartii weli aanan helin, amaba roobabku ay si degdega ku imaadaan, markaas waxaa dhici karta in dadku aysan helin fursad markaasi meeshaas ay kaga baxsadaan.
Laakiin doctore, waxaa jirta iyadoo haddana saadaal la bixiyey oo la sheegay in laga yaabo in robab mahigaan ay da'aan, webiyadana ay fatahaan, dadkana looga digay inay isaga baxaan meelaha degaandega ah, haddana waxaa dhacda in dadka qaar ay halka kusii nagaadaan, dhibaatana ay gaarto. Marka dadkaas oo kale sidee loogu qancin karaa in ay maqlaan waxa loo sheegayo?
Haddii loo sheegay haddana aysan maqlaynin, horta waa khatar weyn oo naftooda ay gelinayaan. Laakiin waxaa qasab ku ah maamulka meeshaas ka jiro in dadkaasi si qasaba uu meeshaas kaga wado oo uu mataqaa naftooda badbaadiyo ka hor inta aysan dhibaato culus aysan ku dhicin.
Fatahaadaha way soo laalaabteen, haatan waxay maraysaaba 6 biloodba mar inay yimaadaan. Marka maxaa wax looga baran laayahay?
Adduunyadu waxyaabaha hadda ka dhacaya waa waxyaabo runtii bini aadamku aysan waxyaabo hore aysan ogeyn, mar walba oo ay waayo aragnimadii horeeto wax aan lagu arkin laga arkayo, sida hadda cudurka coronaviruska aad aragtay oo idil oo bini aadamkii dhanba hurdada ka kiciyey. Sidaas si lamid a ayaa waxyaabaha masiibooyinka dhacaya ee hadda isku soo dhadhawaanayo ayada laf ahaantooda ay tahay waxyaaba cusub oo bini aadamku baranayo oo uusan horey u ogeyn in wakti gaaban gudaheeda ay soo noqonayaan dhowr macnaha masiibo oo sida fatahaadaha webiga Shabeelle hadda kusoo noqonaya. Marka waxay ka baxsan tahay waayo aragnimada dadka ay lahaayeen ay ka baxsan tahay. Marka in wax ka bartaan waxay noqonaysaa in jiilasha dambe ay wax ka bartaan, laakiin kuwa hadda jooga way la yaaban yihiin waxaan dhacayo.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdulaahi Cilmi oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga deegaanka iyo biyaha oo khadka taleefonka igu warramayay. Bal markana Facebookan siya dhegeystayaashiina ra'yigooda halkaasi kaga soo dhiibtay. Qaar ka mid a ayaa waxay ka hadleen dhibaatadii ka dhacday Qardho. Jaamac Axmed Samakaab oo Hargeysa ka soo qoray waxa uu leeyahay daadadka ku dhuftay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar waa musiibo rabaani ah, nimco walibaana nuqsaanteeday leedahay. Walaalaheenna reer Qardhana waxaanu leenahay waan idiin la dareemaynaa dhibaatada, Allahna idin barakeeyo, dhibaatada inka dulqaado. Xamde Muuse Saalax oo bannaan ka soo qortay waxay leedahay inta ku dhimatay fatahaadahaas Eebaha u naxariisto, inta kalena dhibaatada Allaha ka dulqaado, bedel kheyr qaban Allaha siiyo. Waan soo dhoweynayaa bay tiri gargaarka loo fidiyey dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay. Ummadda Soomaaliyeedna weli waxaan ugu baaqayaa bay tiri in gargaar dadkaasi la gaaraan. Waxay qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Haatana saacaddu waxay dul taagan tahay 5tii galabnimo ee 30 daqiiqo gowa. Wararka caalamka oo kale ayaan markan oo kale idiin soo gudbin jirnay. Xasan Cali Geele ayaa diyaar laha.
Dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqaysa qorshaheeda ku aadan sidii ay u fulin lahayd ballanqaad ahaa in si tartiib tartiib ah loo qaadayo xanibaadaha muddada 6da toddobaad ah saarna dalkaasi ee la doonayay in lagu yareeyo faafitaanka COVID-19. In ka badan 23,000 oo qof ayaa dalkaasi Faransiiska ugu dhimatay cudurkaasi COVID-19, balse waxaa sii yaraanaysa dadka cudurkaasi uu haatan soo ridanaya. Dalka Austriyana waxaa la dabcinayaa xayiraadaha lagula tacaalayo faafitaanka cudurkaasi. Laga bilaabo maalinta Jimcaha ee usbuucan waxaa dib loo furayaa dukaamada, waxaana sidoo kale la ogolaanayaa in ilaa 10 qof ay hal meel isugu imaan karaan sida xafladaha oo kale. Golaha ugu sarreeya dalka Jarmalka ee dhanka sayniskana waxay sheegayaan in heerka faafitaanka cudurka COVID-19 uu gaaray heer mar kale uu faafi karo. Dhanka kale, Spain waxaa la diiwaan geliyey dhimashadii ugu badnayd tan iyo ugu yareed aan yidhaahde tan iyo markii xaalad deg deg ah dalkaasi la geliyey 14-kii bishii Maarso ee sanadkan. Xog cusub oo lasoo saarayna waxaa la sheecay in cudurka COVID-19 uu saameynta ugu ba'an ku yeeshay dalka UK goobaha lagu xanaaneeyo dadka da'da ah. In ka badan 25,000 oo qof ayaa cudurkaasi ugu dhintay guud ahaan dalkaasi UK, taa oo ka dhigan in dalkaasi uu ka mid yahay wadamada reer Yurub ee ugu dhimashada badan. Qodobadii warka caalamka ugu doorka roonaana waa naga intaa, Cabdifataax.
Xasan Cali Geelaad ayuu mahadsan yahay, wararka caalamka ayuu nagala socodsiinaya isagoo jooga gurigiisa. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Qeybaha dambena waxaad ku maqli doontaan.
Injineer Baana Cabdalla Cali runtii waxa uu ahaa shaksi aad runtii hortar u naxariis badan, shaksi wax badan kasoo qabtay horumarinta isboortiga, gaar ahaana kubadda koriga. Waxa uu ahaa nin runtii dadka aad iyo aad u xiriiriya, jecelna mar walba inuu ka qayb qaato horumarinta isboortiga Soomaaliyeed, weliba kubadda koriga.
Waa tahay, waa taariikh nololeedka Injineer Baana Cabdalla Cali oo ku geeriyooday magaalada London. Isla wararka COVID-19 ayaynu barnaamijkan qaybta labaad ku bilaabaynaa. Ee gobolo badan oo ka tirsan waddanka Maraykanka ayaa bilaabanaya, waxay bilaabeen inay qaadaan xayiraadihii xilligii hogaamiyaasha dalkaas ay sheegayaan in laga maarmaan ay tahay in dadku ay raacaan habraaca kala fogaanshaha bulshada ilaa xilliga xagaaga. Hase yeeshee barasaabyada ayaa waxay ka digayaan in habnololeedkii caadiga ahaa uusan si deg dega caadi ugu soo laaban doonin, halka xayiraadahana ay goobaha qaar sii saarnaan doonaan si fayraska loo xakameeyo. Afrika meelaha qaar xayiraadihii waa la dabciyey, halka kuwo kalena ay jiraan inay sii adkaynayaan. Faarax Lamaane ayaa wararka isku soo dubariday oo inala socodsiinaya.
Xanuunka ayaa meelo badan hoos u soo dhacaya dalka Maraykanka, sida New York oo ah halka ugu daran. Isniintii shalay ahayd 979,000 oo kiis ayay maraysay tirada rasmiga ah ee ilaa iyo iminka la diiwaan geliyey dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins, halka dhimashaduna ay kor u dhaaftay 55,500 oo qof. Hase yeeshee khubarada caafimaadku waxay ka digayaan in xayiraadda oo degdeg loo qaado ay keeni karto mawjad kale oo xanuunka ah inay dillaacdo. Gobolada Georgia, Oklahoma, Alaska iyo South Carolina ayaa horeba meheradaha qaarkood ugu ogolaaday in dib loo furo. New York oo ahayd halka ugu daran ee cudurku uu dadka aadka u aafeeyey ayaa tirada iminka hay hoos u soo dhacday. Axaddiina waxaa la diiwaan geliyey inay dhinteen 337 qof, marka la barbar dhigo 367 la diiwaan geliyey Sabtidii iyo 437 Jimcihii la diiwaan geliyey. Hay-adda IRC ee fadhigeedu uu yahay Maraykankana waxa ay ka digaysaa in dunidu ay wajihi doonto ilaa iyo 1 bilyan.
Oo kiis oo xanuunka coronavirus ah haddii aan tallaabo ficila laga qaadin dalalka aadka u nugul. Waxaa kaloo hay-addu ay saadaalinaysaa in inta u dhexaysa 1.7 milyan iyo 3,200,000 oo qof ay ku dhiman doonaan goobaha ay saameeyeen dagaalada iyo deganaansho la-aanta. Dr Maryan Xasan Maxamuud waa maamulo sare oo xagga barnaamijyada ah hay-adda IRC barnaamijyadeeda caafimaadka ee magaalada Muqdisho, halkaasoo xukuumaddu ay toddobaadkan ku dhawaaqday 436 kiis oo cudurka ah oo la xaqiijiyey. BBC da ayaa waxay u sheegtay in xaaladaha halka ka jira ay yihiin kuwo adag.
The challenge is huge. There is one established hospital. They have 15 ICU beds.
Dhibaatadu way badan tahay. Waxaa jira hal isbitaal oo loogu talagalay. Waxaa yaala 15 sariir oo ah kuwa ICU-da ee bukaanada xaaladoodu culus tahay iyo saddex qalabka qofka ka caawiya neefsashada ah. Dowladda dhaqaale xadidan ayay haysataa. Marka laga hadlayo ka jawaabidda cudurka, ma haysano shaqaale caafimaad oo nagu filan oo baaritaanada samayn kara. Aqbalidda cudurka ee bulshada waa mid si aad ah u hooseysa. Waxay rumaysan yihiin in uu sida hergabka oo kale yahay, mana rumaysana in cudurku yahay mid halis ah, islamarkaana dhimashadu way badan kartaa. Ilaa iyo iminka kala fogaanshaha bulshada waa mid ay caqabad ka taagan tahay. Dadku wacyiga kuma baraarugsana.
So still the social distancing is challenging. People are not fully aware.
Qaybaha kale ee Afrikana, madaxweynaha Botswana Mokgweetsi Masisi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in hal usbuuc oo kale oo dheeraada lagu sii daray xayiraada buuxda ee dalka oo dhan lagu soo rogay, taasoo ku eg 30-ka bishan. Botswana waxaa ilaa iyo hadda ay diiwaan gelisay 22 kiis iyo hal dhimasho. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanahana waxa uu wadamada dunida uga digay adeegsiga awoodda xaddhaafka ah xilligan oo uu socdo cudurka COVID-19. Hay-addu waxa ay wadamada ka dalbatay inay aqoonsadaan in khatartu ay tahay cudurka ee aanay ahayn dadka. South Africa, Kenya, Uganda iyo Ruwanda ayaa waxa ay ka mid yihiin dalalka ay ciidamadooda amnigu adeegsadeen awoodo xaddhaaf ah si ay u dhaqangeliyaan xayiraadaha dhaqdhaqaaqyada. Hay-addu waxa ay sheegtay in 17,000 oo qof oo reer South Africa ah la xirxiray, halka 27 hay-adood oo ka shaqeeya xuquuqda aadanaha dalka Kenyana ay warqad furan u qoreen dowladda, taasoo ay kaga dalbanayaan inay joojiso in si khasaba loogu diro xarumaha karantiilka dadka ku xadgudba bandowga. Dalka Gabonna waxaa la khafiifiyey xayiraadii buuxday ee saarnayd magaalada caasimadda ee Libreville iyo saddex degmo oo kale oo u dhow, waxaana lagu bedelay bandowga baldhaca ilaa iyo waaberiga saarnaan doona. Gabon waxa ay diiwaan gelisay 211 kiis oo cudurka ah oo ay ku jiraan saddex dhimasho.
Faarax Lamaan aad ayuu u mahadsan yahay. Bal markana Jabuuti aynu tagna, halkaas oo wasiirkii madaxtooyada u qaabilsanaa dhanka maalgashiga Cali Geele Abubakar uu ku dhintay, sida uu xaqiijinaya waryahayaga magaaladaasi Jabuuti Maxamuud Cismaan Bulxan. Haddaba Cali Geele waxau ahaa khabiir siyaasadda muddo dheer kusoo jiray. Taariikhdiisana warbixintan ayaa waxaa nooga soo diray Maxamuud Cismaan Bulxan.
Waxaa dalka Jabuuti ku dhintay wasiirkii madaxtooyada u qaabilsanaa maalgashiga Cali Geele Abubakar. Marxuumka ayaa waxaa lagu xasuustaa oo ka mid ahaa asaasayaashii jabhaddii la dagaalantay 1991-kii dowladii wakhtigaasi uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon. Dagaalkaasi oo muddo badan socday ayaa waxaa ka dhashay khasaaro badan, inta badanna waxa uu ka dhacaya gobolada waqooyi ee Jabuuti. Mas-uuliyiinta jabhadda Fruudka oo ka mid ah marxuumku waxay aqbaleen inay wadahadal la furaan dowladda. Ugu dambeyntiina waxa ay qaateen heshiiskii lagu magacaabay Abca ee la saxeexay 26-kii Disembar 1994-kii. Heshiiskaasi kadib waxaa loo magacaabay madaxa xafiiska madaxweynaha Jabuuti oo 17 sano uu maamulayay. Sidoo kale waxa uu ahaa sanadkii 2016-kii madaxii ololaha doorashada ee madaxweyne Geele markii uu mar kale ku guuleystay kursiga madaxtinimada Ismaaciil Cumar Geele. 12-kii Mee 2016-kii ayuu u magacaabay wasiirka maalgashiga madaxtooyada u qaabilsan. Madaxweyne Geele ayaa tacsi u diray qoyskii, asxaabtii iyo ehladii ka baxay marxuumku, waxaana uu ku ammaanay doorkii uu ku lahaa nabadda iyo horumarka dalka Jabuuti. Dhinaca kale, waxaa yaraaday maalmihii u dambeeyey tirada dadka caabuqa COVID-19 uu soo ridinaya guud ahaan Jabuuti. Waxaa shalay la xaqiijiyey 12 kiis oo cusub oo tirada guud ka dhigaysa 1035 qof guud ahaan, waxaana taasi ay muujinaysaa inay hoos u dhaceen tirada dadka uu soo ridanaya caabuqan, waxaana loo sababeynayaa bisha barakeysan ee Rabadaan iyo magaalada Jabuuti oo aada u kulul oo dadku ay joojiyeen isku socodkii iyo la kulankii ka dhexeeya bulshada, taas oo yareysay in cudurku uu sii faafo.
Waata, aad ayuu u mahadsan yahay Maxamuud Cismaan Bulxan ayuu kaasi faahfaahinta warkaasi ina siinayey. Waxaa inoo soo socdo toos aan u tegi doonaa magaalada Muqdisho, halkaas oo aanu weydiin doono su-aalaha dhegeystayaasha ay qabaan ee COVID-19 Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed. Balse markan warina soo gaaraya haatan waxuu sheegayaa in wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya uu sheegay in ay ku dadaalayaan siday u xakameyn lahaayeen cudurka coronavirus inuu meelo badan gaaro. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in la xayiri doono dhaqdhaqaaqii iyo meelihii lagaga bixi jiray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ee dalkan Kenya. Waa tahay, halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay ku sii siqaysaa 5tii galabnimo iyo 40 daqiiqo. Bal markana wararka COVID-19 ayaynu ku guda jirnaaye. Tan iyo markii cudurkaasi uu bilowday, BBC da waxay bilowday in ay ka qayb qaadato sidii dadka looga wacyigelin lahaa dhibaatada cudurkaasi uu leeyahay. Maalmaha Talaadada, Arbacada iyo Sabtidana waxaanu mar walba soo fadhiisanaa dhakhtar toos uga jawaaba su-aalihiina. Haatan waxaa khadka ku jira magaalada Muqdisho wariye Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ka tirsan guddiga qaran ee la tacaalaya COVID-19 ee Soomaaliya. Doctor, waqtiga qaaligood ku mahadsantaha. Marka xigta aan ku bilaaba, intaanan dhegeystayaasheena u gudbin su-aalaha ay qabaan cudurka COVID-19, dadka u dhimanaya iyo dadka uu ku dhacaya aad bay usoo badanayaan. Waxaa ugu dambeysay maanta oo aad sheegteen 48 qof inuu ku dhacay. Marka sababta maxay tahay uu cudurkan usii faafayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin BBC. Cudurka xanuunka COVID-19 waxaa Soomaaliya ugu horreysay 16-kii Marsin la helay. Marka waxaa dhacay waxa yidhaahdo community transmission, oo ah inuu cudurka bulshada aada ugu baahay, ugu faafay. Taas ayaa waxay keensanaysaa in maalin maalinta ka dambeysa aan arkayno xaalado badan oo xanuunka ah. Sidoo kale dadka lasoo ildarnaanayo ay badan yihiin. Sida dunida oo kale uu ugu dhacay, uu ugu faafay Soomaaliya markuu soo gaaray, tallaabooyinka ka hortaga iyo xadeynta ah si rasmi ah oo fiican dadka uma aysan qaadanin. Taasna waxay dhalisay in cudurka si degdeg ah ku faafo. Juhdi badan maxaa oo dowladdu ay bixisay, waxaa aada la isugu dayayay in la kontaroolo, laakiinse hadda waxaan arkaynaa runtii nambarada inay intaan kasii badanayaan maalin maalinta ka dambeyso. Welibana haddii la badiyo awoodda baarista xanuunka ah, numberka intaana la arka number ka badan ayaa la arkayaa. Waxaan qiyaasaynaa in xanuunku uu jiro oo welibana inaga qarsoon yahay, maadaama awooddeena baaris ay sida la rabay weli ahayn.
Waa tahay doctore, marka waxaa muuqanaysay sida ku caddayd war-saxaafadeedkii maanta aad qabateen, weliba intayn hawada soo galnay ee ku jirnay idaacaddan, in afar qof oo ka mid a dadkaasi markii ugu horreysay laga helay dhinaca iyo Koonfur Galbeed. Marka waxaana jirta inaad sheegteen inaad daweyn iyo qalab geyn doontaan gobollada. Goormaad geynaysaan qalabkaas gobollada Soomaaliya?
Waa mahadsantahay, su-aal aada u fiican waaye. Waxaan wadnaa taakulaynta iyo isku xirka la dagaalanka xanuunka COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku tashatay oo qalab iyo agabka baaridda iyo agabka ICU dowladda ay soo iibsatay. Waxaa socota jaangoyntii qaybinta. Maamul goboleedyada qaar waa la gaarsiiyey, qaarna way socdaan. Waxaa barbar socda arrintaas in hay-adaha dowladda caawiya ee caafimaadka dowladda u wacisay gurmadkoodii oo dhan COVID-19. Hay-ado badan oo ay nagala shaqeynayaan jiray inay dib u habeyn ku sameeyaan xarumaha ka jira maamul goboleedka oo loo bedelo maamul goboleedyada oo loo bedelo meelo lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Qalabka iyo agabka sariiraha iyo waxa loo baahan yahay dowladda dhexe way gaarsiinaysaa. Maanta wafdi heer federaal ah ayaa Baydhabo ka degtay oo isugu jira khubaro shaybaarka ah iyo khubaro la xiriira maareynta xanuunkan COVID-19 oo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka ka socdo, si rasmi ah loo soo qiimeeyo, set upna loogu sameeyo xarumaha controolka, tacaalidda badqabka bulshada ee Koonfur
Waa tahay. Waata doctor, markaan u galno dhegeystayaasheena su-aalaha ay soo weydiiyeen, bal aan ku bilaabo Shaafici Shaaciye oo jooga Cabudwaaq. Wuxuu leeyahay: waxaan dhakhtarka weydiinayaa, maadaama xanuunkan uu hadda gudaha Soomaaliya si xawli ugu faafayo, maxaa bulshada la gudboon inuusan xanuunkan sii faafin? Maxay samayn karaan bulshada?
Bulshadu waa inay raacaan tilmaamaha iyo fariimaha la xiriira ka hortaga xanuunkan oo ay kala fogaadaan. Xanuunkan waa xanuun aada u faafo oo safmar ah. Waxa uu ku gudbaa waa taabashada, waa in laisku qufaco, laisku hindhiso, waa in wax alla wixii sababi kara isku gudbinta noocaasa la yareeyaa, la ilaaliyaa. Meelaha lagu kulmo, goobaha lagu shaaxo, maqaayadaha, Meelaha ciriiriga dadku waa inay ka fogaadaan oo ay avoid gareeyaan. Sidoo kale salaanta iyo contactiga loo ilaaliyaa. Waxaa kaloo la sameyn, waxaa kaloo qasab ay tahay in la dhaqan geliyo, la hirgeliyo in mar walba gacmaha la iska dhaqo oo ay dadku ka taxadiraan gacantooda iyo afkooda iyo indhaha. Sidoo kale qofka xanuunsan in si durba ah dadka loogaga warqabo, isagu iskarantiilo, bulshada uu ka ilaaliyo. Qofka isku arko qufaca, qandhada, in urka ama dhadhanka uu ka tago, inuu isku qaato inuu COVID-19 qabo, uu bulshada ka ilaaliyo, gaar ahaan dadka nugul ee xanuunka u nugul ee waayeelka ah ama xanuunada kala qabo ee comorbiditieska lahay.
Waata. Waata dabcan su'aal noocaasa waxaa qabayba qaybtaada ugu dambeysay jawaabta Cabdulaahi Cagayare oo Boosaaso ka soo qoray. Waa ka gudbaya su'aashaas. Midda kale, Cawil Shoolad oo jooga magaalada Xaaji Saalax wuxuu ku leeyahay dadka xoolo dhaqatada aan garanayn calaamadaha cudurkan maxaa laga yeelaya, maxay samaynayaan?
Runtii waxaan sameynay fariimo badan oo idaacadaha laga dhegeysanayay iyo kulli. Waxayna haystaan dadku inay soo wacaan number 449 oo dalka oo dhan laga soo wici karo oo lacag la'aan ah oo cod ah oo ay dadku dhegeysanayaan marka la wacayana calaamadaha xanuunka. Haddii ay soo wacaan, waxaa u jooga shaqaalo tababaran oo carbisan oo xirfadlayaal caafimaada oo uga jawaabaya dadka nooc walbo ay uga baahan yihiin ka kaalmo ah, hadday ahaan lahayd calaamadaha xanuunka, hadday ahaan lahayd waxa ay sameynayaan hadday xanuunka isku arkaan iyo sida ay kaalmo u dalbanayaan intaba. Wasaaradda warfaafinta iyo hay'adaha dowladda u qaabilsan wacyigelintana waxa ay sameeyaan fariimo joogto ah oo u qaabilsan dadka bulshada ka heerarkooda kala duwan, aqoontooda kala duwan iyo life styleka ay ku nool yihiin. Marka proper fariimo mucayan ah ugu talagalay dadka reer guuraaga ah ayaa jiro lala wadaago.
Waata Cabdiraxiin Sulub Sheekh oo jooga Garow wuxuu leeyahay dhakhtarka waxaan weydiinayaa maxay tahay dadka Soomaalida sababta ay u qaadan laayihiin awaamirta la doonayo in lagu xakameeyo cudurkan, ayna u raaci laayihiin awaamirta dowladaha?
Horta marka koowaad arrin aada u naxdin la waaye. Xanuunka dadka Soomaalida marka hore sheeka ayay u haysteen ama kaftan ama wax dhan kale laga leeyahay. Xanuunka wuu jiraa, dad badan wuxuu dhacay, u dhintay oo aan naqaano waalid iyo ehel walaal ah. Marka ugu horeysa hor dadku inay aaminaan oo ay ogaadaan. Waxaa waagii hore Soomaalida ku mahmahdaa balaayadii galbeed laga sheegay gondahaaga ku filo. Xanuunka China laga sheegay maanta Soomaaliya soo gaari wuu yimid. Dadka Soomaalida ah xagga fahamka ah ayaa sabab u ah. Noqdada kalena dadka aad bay waxay uga madax adeegaan waxaa la xiriira social distancing, guryaha laisla degan yahay, masaajida lagu wada tukanayo, suuqyada la wada joogo. Kulli waa asbaab cultural ah oo dhaqan ah oo dadka Soomaalida ay ka mid ah.
Waata marka marka ditore marka Maxamed Shaafi halkan kaa dhexgala wuxuu leeyahay Boraman joogaa, ma la is oran karaa dadka mas'uuliyiinta iyo kuwa caafimaadka iyo dadka caadiga ahaa baan isfahmayn haddaan amarkii la qaadanayn?
Laakiin runtii naxdintaasi Runti waa wax dhici kara waaye, laakiin aniga waxaan is leeyahay aqoonta wax factor weyn waaye. Marka kullamaa dadku wacyigooda aqoonta uu badan yahay, way rumaysanayaan mashaakilka jiro. Waxaan aad u tuhunsanahay in dadkeena Soomaaliya u baahan yihiin aloolo aqoon ah ama thaqaafadooda sare loo qaado. Khatartii ayaan loogaga digi karin, khatartii ayaan loo sheegi karin oo ay wax fududaystaan. Marka waxaan u baahanahay inaan basic educationka dadkeena aad kor ugu qaadno, la fahamsiiyo dadka ka guul gaaray xanuunkan waa dad aqoon u leh, thaqaafo leh, fahamsan wacyiga dadka. Ciddan kale ma jirto inay dadku wax baani ama cabsi bilaashaha abuuraan.
Waata waata
Noqdada kale oo muhiimka ah waxa waaye annaga xirfadlayaasha caafimaadka waa inaan dadka kalsoonida bulshada aan halnaa. Haddii dadkeenu naga aamin baxeen oo waxa aan sheegayna ay been u arkaan ama waxaan jirin, waa arrin khatarteeda u leh, u baahan in la diraaseeyo. Dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadkuna ay ka shaqeeyaan sidii dadka kalsoonidooda u kasban lahaayeen.
Waa tahay. Marka ditore
Mar walba cudur dilaac oo dhacana waa la isweydiiyaa su'aashaas.
Waa tahay ditore, marka si kooban Zakariye Maxamed Fuuxaale oo Burco ka soo qoray wuxuu ku leeyahay deegaanada aan weli lagu arag wax kiisa oo cudurkan COVID-19 maxaa la gudban inay sameeyaan?
Soomaaliya oo dhan xanuunka wuu ka jiraa, degmo walba iyo tuulo walba saa isleenahay. Hadba inta tabarta iyo taagtu gaartaa baaritaanka laga sameynaa. Magaalooyinka hadda Soomaaliya ee baarista laga sameeyo waa Muqdisho, Garowe iyo Hargeysa. Iyaguna waxay leeyihiin capacity ay shaybaar oo awood shaybaar ah ayaa ka jirta. Magaalooyinka kale waxaa laga soo qaadaa muunadaha iyo sambalka, waxaana lagu baaraa hadba meesha u dhow ee lagu baari karo. Sidaas awgeed ma dhihi karno meelaha qaarkood aanan weli laga helin cudurka kama jira, ma dhihi karno.
Waa ka jiraa, waana dhici kartaa inay u daran yihiin. 449 degmo kastoo Soomaaliya laga soo wacaa iyadoo xanuunka laga cabanayo. Sidaas awgeed marka waxaan kula talinaynaa inay taxadaraan, fariimaha qaataan, wacyigelinta idaacadaha iyo media ka baxaysa dhegeystaan, una hoggaansamaan oo ay sida loogu sheegayo ay u qaataan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ka tirsan guddiga qaran ee la tacaalaya COVID-19 ee Soomaaliya. Toos ayuu ugu warramay doctor. Waqtiga qaaliga waa kaga mahad celinaynaa. Haddaba dhibaatada COVID-19 uu geystay waxaa ka mid ah in dad badan oo caana oo Soomaaliya iyo caalamka kaleba ay dhinteen. Allah naxariistay, magaalada London waxaa ku geeriyooday Injineer Bana Cabdalla Cali oo si weyn uga shaqayn jiray kubadda kolayga ee Soomaaliya. Injineer Bana wuxuu maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaal ku yaal magaaladaas London, halkaas oo loogaga dabiibayay xanuunkan safmarka ee COVID-19. Dadka ay sida weyn isu yaqaaneen waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Xaaji Daahir Sheekha, tababaraha kubadda kolayga ee Soomaaliya oo lafahantiisa soo tababaray Bana. Khadka taleefonka ee Waqooyiga Amerika ayuu ugu warramay.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa anigu ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga inaan tacsi u diro dhammaanba qoyskii, qaraabadii iyo eheladii uu bulshadii isboortiga Soomaalida guud ahaanba ee uu ka baxay, weliba si gaar ah bahda kubadda koleyga oo uu ka tirsanaa Engineer Bana Cabdalla Cali. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa jannadii Firdows in Ilaahay ka waraabiyo, annagana samir iimaan naga wada siiye dhammaanteen. Runtii waxa uu ahaa shaksi aad runtii hortar u naxariis badan. Wuxuu ahaa shaksi wax badan kasoo qabtay horumarinta isboortiga, gaar ahaana kubadda koleyga. Waxa uu ahaa nin runtii dadka aad iyo aad u xiriiriya, jecelna mar walba inuu ka qayb qaato horumarinta isboortiga Soomaalida, weliba kubadda koleyga.
Bal taariikhdiisa ciyaareed nooga waran marka.
Engineer Bana Cabdulla Cali runtii ciyaaraha isaga wuxuu uu bilaabay isagoo runtii aada u da-yar. Kubadda koreyga ayuu soo ciyaaray. Waxaana xasuustaa inaan anigu qof ahaan aan macalin u ahaa markii uu ciyaarayay ciyaarta kubadda koreyga, uu ciyaaraya markaasi degmadii Cabdicasiis. Kadibna engineerka isla markiiba uu soo safray, waxa uu aaday qurbaha isagoo markaasi aanan ciyaaraha heerka koowaad aan ka qayb qaadan. Marka qaabkaasi ayuu ahaa ciyaarihii, laakiin waxa uu si weyn uga qayb qaatay markii uu qurbaha yimid dhinanka maamulka oo runtii wax badan uu kusoo jiray, isagoo markaasi mar noqday xogayihii xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga. Waktigan hadda aan kula hadlayna waxa uu ahaa wakiilka xiriirka caalamiga ah ee xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga. Sidoo kalena waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga suuqgeynta ee zoonka shanaad ee FIBA Africa. Marka sportiga qaabkaas ayuu ugu dhex jiray. Baana wuxuu ahaa nin runtii maamulka wax weyn kasoo qabtay oo runtii aanan iloobi karin howshii weyneyd ee uu hayay xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga.
Bal dowrkiisii basketballka Soomaaliya ka waran.
Runtii waxa uu ahaa nin maamulka xaggiisa runtii aada ugu fiicnaa, wax badana dhiirigelin jiray ciyaartoyda. Ciyaaraha qaranka oo badanaa anagu aan ka qayb geli jirnay hormood buu ka ahaa, oo dhanka maamulka, iskudubaridka iyo zoonka ayuu wakiil runtii inoogu ahaa. Marka ciyaarihii halkaa noogu dambeeyey xataa oo aan hadda aan ka qayb gelinay ciyaarihii zoonka, wafdigeena ayuu kamid ahaa dadkii qurbaha aan ka wada baxnay. Sidoo kalena waxa uu kamid ahaa dadkii ugu horreeyey oo 1990kii markii burburka waddanka uu ku dhacay, asaga iyo saaxiibkii kale oo isaguna macalinka ahaa la oran jiray Cumar Anyeel oo isna geeriyooday. Labadaba waxay ahaayeen dadkii runtii bilaabay in ciyaartoyda qurbaha lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan ciyaaraha caalamiga iyaga oo masilaya waddankoodii Soomaaliya. Marka wuxuu ahaa runtii, ama aan oran karaa inuu ahaa shaksi aad iyo aad runtii u dadaal banaa oo hamigiisuna uu dheeraa oo ay ahayd inuu gaarsiiyo kubadda koreyga Soomaaliya meel runtii aad iyo aad u sarreysa.
Dabcan hawshaasna hawl adag bay ahayd, safaro badanna wuu geli jiray sidaad laftigaaga sheegaysid. Yaa ka caawin jiray marka? Ma iskiibuu isku xilqaami jiray mise waxaa jiray taageere uu meelo kale ka heli jiray?
Runtii waxyaabaha aan runtii lagu iloobi karin shaksigan ayaa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin jeefkiisa xataa iska daberi jiray oo ka qayb geli jiray shirarka caalamiga isagoo aan cidna wax weydiisan. Runtii heerka uu markaasi uu ku haminayay inuu ahaa heer shaksi kasta oo Soomaaliyeed runtii uusan ku hamini karin. Marka wuxuu ahaa nin runtii aragtidiisa aad iyo aad ay u dheer tahay oo aad u jeclaa horumarinta kubadda koreyga Soomaaliya. Sidaas ay tahay, weliba waxyaabaha kale aan ku xasuusan karo ayaa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa runtii shaksi aad u gargaara dadka dhibaataysan ama dadka saboolka ah oo runtii aad iyo aadna u gacan furan. Marka yani wuxuu ahaa shaksi zaciim ah oo aan runtii la heli karin. Runtii aad baan runtii haddaan nahay baadi isboortiga uga wadan hadli geeridiisa, inkastoo ay tahay wax xaq ah oo qof kastaa sugaysa geerida.
Waa tahay, Allah u naxariistee, maxaa lagu xasuusan doonaa?
Baana Cali waxyaabaha lagu xasuusan doona waxaa kamid ahaa inuu ahaa shaksi runtii mar walba ku dhex jira bulshada, shaksi runtii gacan furan oo dadka aada u caawiya dhalinyarada isboortiga. Wuxuu ahaa shaksi hamigiisu sarreeyo oo raba inuu kubadda koreyga gaarsiiyo runtii heer caalami ama heer aad iyo aad runtii u sarreeyo. Marka aad iyo aad baan runtii uga wada naxnay geeridiisa, laakiin qof kastaa waxay tahay mid sugaysa geerida runtii, laakiin aad baan runtii ugu faraxsannahay Baana inuu ahaa runtii shaksi meel weyn gaarsiiyey kubadda koreyga Soomaaliyeed.
Kaas waxau ahaa Cabdulqaadir Xaaji Daahir Sheekha, tababaraha kubadda kolayga xulka Soomaaliya oo khadka teleefonka igu warramayey. Haddaba isla wararkaasi aynu ku guda jirnay, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay xuduud la wadaagtaa magaalada Mandheera, halkaas oo dad badan laga helay xanuunka COVID-19. Maadaama dadka labadaasi magaalana ay aada isugu socdaan, haatan maamulka magaaladaasi dhanka caafimaadka ayaa waxay ka cabsi qabaan in xanuunkaasi uu soo gaaray. Haddaba Doctor Axmed Cadow Maadey waxa uu waa isuduwaha caafimaadka ee degmada, waxa uu warramay waryahayaga Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Ilaa hadda maya, ma hayno wax confirmed cases ah, ma hayno. Shaki wuu iska jiraa, mana confirm garayn karno sababo jira awgood. Ma haysano baaritaankii saxda ahay oo lagu ogaan lahaa qofka inuu viruska qabiyo in kale. Sidaa awgeed ma haysano transportationkii iyo wixii qalabka asaga haddaan test ka qaadno ama sample aan qaadno meesha aan ku diri lahayn ma haysano. Sidaa awgeed ma ogaan karno dadka inay qabaan inayna qabin. Dad badan oo ka shakina way jiraan, dabagal kadibna way iska fiicnaadeen, alxamdulilah. Wax hadda isolation noogu jirana ma jiraan. Ma ogaan karno marka dadka waxa ku dhacay, xanuunadii ku dhacay inuu asaga ahaa, in hergebyo kale iyo xanuuno kale ay ahaayeen, ma ogaan karno.
Marka ma jiraan dad isbitaalada yimaada oo muujiyey calaamadaha COVID-19?
Way jiraan. Ilaa hadda waxaan haynaa saddex ruux baan helnay oo aan u malaynay inuu asaga yahay. Saddexda ruux, qof isbitaalku imaaday, adigu wakti buu joogay, wuu xanuunsanaa, habeen buu iskaga baxaa iyadoona laga warqabin. Kadibna habeen kadib yuu geeriyooday qofkii asaga ahaa. Inkastoo lagu sheegay inuu xanuuno hore qaban jiray oo respiratory problem ah, haddana shaki baan ka qabnaa inuu asaga ahaa, sababtoo ah baaritaanna maanan marsin qofka asaga ah, calaamadihiina way ka muuqdeen. Inkasta oo dadku ay leeyihiin ama dhakhaatiirtii aan iska kaashanay ay leeyihiin xanuunadii kale oo feeraha uu ka qabi jiray u badan yihiin. Waxaa kaloo jiro qof nooga imaaday dhanka Xamar oo asagana aan isbitaalka imaanin, laakiin magaalada dhinac ka joogo, oo aan niri gurigaada isolation iskugu hagaajiyo joog. Waxaa kaloo jira gabar yar oo ayadana 16 jir ah oo bishan dhexdeeda, bishan 15-keedii, 16-keedii sidoo kale ayadana nagala sheegay xanuunadaas oo kale. Adu berye kadib way fiicnaatay. Shaki shaki noocaasa wuu jiraa sabab ay kusoo baxeen, laakiin ilaa hadda ma hayno wax test aan marinay oo confirmed.
Marka dadkii iyaga ahaa haatan xaggee u dambeysay oo ku sugan yihiin? Ma magaaladan baa ku dhex dayseen? Maxaad kula taliseen dadka iyaga ahaa?
Qof kasta oo aan ka shakino oo calaamadihii iyo wixii aan ooga shakino, waxaan ku amrayna, maadaama awoodanada ay iska kooban tahay oonan u haynin xarun isolation oo sax ah aanan u haynin, waxaan ku amraynay inuu gurigiisa isolation ku galo oo halka ayada isagu jiro ilaa calaamadaha ay ka ziyaadayaan oo neef qabatoon iyo wax hadday imaadaan. Telefonka naga 24-ka saac u furnaa nala inuu nala soo xiriiro yaan, maxaa la dhihi jira, u sheegayna bukaanka. Laakiin inta ka horeyso oo uu fiican yahay oo uu bad qabo oo uu cuni karo, cabi karo, seexan karo, waxaan ku amraynay inay guryahooda isolation ku galaan dadkii aan la kulanay.
Maadaama aad tahay isuduwaha ee caafimaadka degmada Beled Xaawo, dowladdii miyaad la xiriirteen? Arrimahan ma kala hadasheen?
Wallahi xiriiro waa la sameeyey oo levello sare ah waa la sameeyey. Aniga direct uma sameyn, laakiin xiriiro iga sarreeyaa sameeyey. In badan waa lagala hadlay inay noo keenaan agabkii, qalabkii lagu baari lahaa, waxyaalihii looga hortegi lahaa. Wax ilaa hadda naga soo gaaray ma lahan, ama dawladda ha noqoto ama jaaliyad ha noqoto ama hay'adaha caalamiga ha noqdeena, ilaa hadda wax agab ahoo na soo gaaray ma hayno, haddii laga reebo test yar oo naga soo gaaray WHO oo kii baaritaanka lagu sameynahayay haddii laga reebo.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Axmed Cadow Maadey oo u warramayey waryahayaga Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Markanse barnaamijkii ciyaaraha.
Xiriirka ciyaaraha kubadda cagta ee UEFA ayaa horyaalada Yurub u qabtay ilaa iyo 25-ka bisha May inay ku soo gudbiyaan go'aamadooda ku aadan in horyaaladooda ay dib u bilaabi doonaan amaba markaasi la baajin doono. Kubadda cagta ayaa guud ahaan dalalka Yurub ka xayiran marka laga reebo dalka Belarus, taasi oo igu wacan tahay cudurka safmarka ee COVID-19 oo dalal badan oo Yurub ka tirsan iyo adduunka imika farakulul ku haya. Horyaalka kubadda cagta ee Ingiriiska ee Premier League ayaa toddobaadkani ka fakarayay qorshe ah in horyaalka dib loo bilaabo, iyadoo kooxaha Arsenal, Tottenham, Brighton iyo West Ham ay bilaabeen inay ciyaartooydooda u furaan goobaha ay ku tababartaan, iyadoo markaana tababarka u samaynaya si shakhsi shakhsi ah. Mas-uuliyiinta Premier League ayaa rajaynaya in horyaalka uu bilowdo 8-da bisha Juun, iyadoo markaana rajaynaya inuu dhammaado dabayaaqada bisha Julaay. Laakiin xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa iyagu waxay sheegeen in dhammaanba tartamadu haddii ay dib u bilaabanayaan loo baahan yahay in 18-ka bisha May ay bilowdaan tababarada kooxaha.
Mas-uuliyiinta kubadda cagta ee Yurub ayaa maalinta Jimcaha kulan arrintan ka yeelan doona, iyagoo qaadaa dhigi doona in horyaalada dib loo bilaabo iyo in kale. Madaxa dalkaasi Jabaan u qaabilsan qabanqaabada ciyaaraha Tokyo Olympics, Yasuhiro Mori, ayaa sheegay in aanay ahayn mid macquul ah in dib loo dhigo 2021-ka ciyaaraha Olombikada ee Tokyo. Sida qorshuhu yahay, Tokyo 2020-ka ayaa waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 23-ka bisha Juulaay ilaa iyo bisha Agost 8-deeda sanadka soo socda, kadib markii dib loo dhigay ciyaarahaasi cudurka coronavirus awgii.
Mawlid Xaaji Cabdi aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkaasi ama qodobkaasi ciyaaraha uu idaacadda ugu dambeeyey ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaynu balana hadduu beedmo 7da subaxnimo ee berri subax. Inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.